Fadhigii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta oo Khamiis ah ay yeesheen waxaa shir gudoominayay wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha looga dooday waxaa ka mid ahaa ammaanka iyo sidoo kale abaaraha ka taagan qeybo ka mid ah dalkani Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isaga saxaafadda u akhriyay waxyaabihii kulanka ka soo baxay. Qodobadii ay ka doodeen wasiirada sidoo kale waxaa qayb ka ahaa cambaareen dusha looga tuurayo ciddii ka dambeysay weerar toogasho ah oo lagu qaaday shaqaale ka tirsan kuwa Turkishka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Kaga hadleen arrimo badan oo runtii muhiim ah oo sidii caadiga ahayd ay ugu horeyso arrimaha amniga. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed heer qaran iyo heer maamul goboleedyada sidii fiicnayd ee ay runtii u xakameeyeen weerarkii argagixisada ay ku qaaday gobollada Puntland iyo gobollada dhexe ee dalka, iyo sidii gacanta loogu dhigay loo xakameeyey weerarkaas. Waxay cambaareeyeen dabcan weerarkii bahalnimada ahaa ee shalayto lagu qaaday ummaddii, shaqaalihii iyo shaqaalihii Turkiga runtii dadkii lagu laayey ayay cambaareeyeen. Waxay tacsi u direen dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo runtii taariikhda ay ku leedahay dib u soo kabashada Soomaaliya la og yahay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dadkii wax ku noqday way u tacsiyadeeyeen. Ciidamada amnigana waxay ku amreen inay gacanta ku soo dhigaan dambiilayaashii ficilka xun ka dambeeyey.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka wasaarad ahaan waxa uu cambaareeyey weerarkii ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Badhaadhe ay ku qaadeen.
Arrinta uu wasiirku taabtay ee degmada Badhaadhe ka dhacday, degmada Badhaadhe oo runtii ah meel saxaafaddu inta badan ayna cover garaynin ama ayna jooginba saxaafadi. Meesha waxaa ka dhacay maalintii 28-kii bisha arrin aad u dhib badan oo ku dhacday shacabka halkaa jooga oo kooxda Shabaab ay u geysatay, oo ah inay laba tuulo ka mid a halkaas oo Buush Buushle iyo Saddex Lagood la yidhaahday inay dadkii isugu keeneen. Dameerihii ay dhaansanayeen 18 ka mid a inay xabad ku dhufteen dameerihii noolaa, kareetadii ama baalka gaari dameerkii ay jiidayeenna ay gubeen. Sidoo kale ilaa lix baabuura waaweyn oo meesha taallay inay gubeen, labana kaxaysteen. Dadkii wixii rag ahaa ee waaweynaana ay ka kaxaysteen oo ay ka tageen dumarkii iyo carruurtii. Marka arrintaas oo runtii dhacdadaas oo aad u xanuun badan ee kana dhacday degmadaas, miidyuhuna una aad u kabargarayno ulana soconin inaan gaadhsiiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, inay gacan ka geystaan dadkaas sidii loogu gargaari lahaa. Arrinta amniga iyo sidii looga dulqaadi lahaa waa arrin kaloo runtii ay ka wada xaajoonayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin waxaan rabaa gargaar in dadkaasi lala gaadho, carruurta iyo haweenka meesha lagaga tegey, gaadiidkii ay dhaansanayeenna laga laayey, raggiina laga kaxaystay, in loo gargaarana waan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliya meel kastoo joogo.
Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.